Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore waxaan hambalyaynayaa oo aan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa Ilaahay mahadii mujtamacan mudane iyo marwaba, dhallinyaro, waayeel ee caawa halkan isugu yimi iyaga oo xusaya maalintii 62 sannadood ay ka soo wareegtay ee xorriyaddii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa dhammaan qabanqaabiyayaashii ka qayb galay madashan iyadaa oo ay ugu horreeyaan shaqaalaha safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu horreeyaan. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa communitiyayaasha kale ee baallahayaga ah ay ka mid yihiin Somaliland Society in UK iyo West London Somaliland Community iyo dhammaan communitiyada kale, ama ha ahaateen North London ama ha ahaateen South London ama East ha ahaato, iyo dhammaan dadka kale ee nooga yimi gobollada iyaguna maalintaa iyada ah soo sharfay ee noogu yimi kulankan ayna caawa halkan isugu nimi. Intaa ka bacdi waxaan halkan ku soo dhowaynayaa xildhibaanada safarka dheer inoo soo maray ee ka yimi dalkii hooyo Somaliland, xildhibaanadeennii qaranka oo ka kooban uu hoggaaminayo guddoomiyaha koowaad ee golaha wakiilada Saciid Mire Faarax. Waxaa isaguna ka mid ah Cabdulaahi Maxamed Axmed Gamca Dheere. Waxaan fadlan waxaan odhan lahaa gacanta yare taaga si ay idiin garto la yidhaahdo Gamca Dheere waa kuma. Saciid Mireena waa ninka halkaas wakaa guddoomiye ku-xigeenka. Maxamed nin aad iyo aad u muuq dheer oo aad iyo aad u jecelahay oo maahmaahda ah Bakayle intuu leegyahay ka muuq dheer oo ah saaxiibkay Maxamed Xuseen Jaamac Rambo, waa editarkii jariidadii caanka ahayd intaanu xildhibaan noqon ee muddo dheer soo halgamay isaga oo dalka iyo dadka midaynaya oo u shaqaynaya. Marka aad iyo aad nin iigu dheer weeye jariidadaasoo ahayd favourkayga aan akhrisan jiray. Waxaa isaguna ka mid ah Saalax Maxamed Diiriye oo isaguna nin reer Ingiriisa oo Ingiriis idinla deganaa oo xildhibaan isaguna u gudbay. Abubakar Saciid Cali waa ninkaa farxaanka ah ee qoslaya weeye Abubakar, xildhibaan Abubakar. Xildhibaan Axmed Maxamed Maxamuud Cabdulaahi waa ninkaasoo gobolka Togdheer isaguna ka soo baxay, inkastoo aanan sheegin gobollada kale, qolyaha kale gobolladay ka soo baxeen. Farxaan Boorame ayuu ka soo baxay Abubakar. Rambo Hargeysa ayuu ka soo baxay, Maroodi Jeex. Saciid Mire Faarax gobolka Sanaag ayuu ka soo baxay. Cabdulaahi Gamca Dheere isaguna wuxuu ka soo baxay gobolka Maroodi Jeex. Waxaan isagana aan sheegayaa Xasan Saleebaan Dhuxul, Dhuxul Laab Saalax. Ha u qaadan Laab Salaax ma aha, waa Laab Saalax. Be careful, ha qaldamina. Waa xildhibaan iminkee kaftankii ma uu qaadanaye, waxa weeyaan Laab Saalax, xildhibaan Laab Saalax. Markaa xildhibaanada waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada. Waxaan soo dhowaynayaa oo halkaa ka qoslaya nin aad iyo aad isaguna communitigan u soo halgamay, Iid oo koonahaa jooga. Halkaa waxaan ka arkaa iyana Raaqiya, Xildhibaan Raaqiya Ismaaciil ayaan halkaa ka arkaa, waa mayorkeennii hore. Muuse Sheeka Xariir mee oo taariikhda isaguna Somaliland caawa jooga? Mee Muuse? Muuse Sheekh Xariir waa saaxiibkay. Madaxdaday Maxamuud Yuusuf Cabdulaahi Diir Qadhaadh. Aad iyo aad baan idinku faraxsanahay. Soo dhowaada 26 June. Anigu wax kale idiin sharrixi maayo, waxaanuunu leeyahay hoggaankeenna caawa ama tusmadeennu waxa weeyaan no politics. Somaliland iyo 26 June baynu ka sheekaynaynaa. Xildhibaanadu way inoo warramayaan wixii ay magaranaysaa ay inoo sidaanna, meelal kale ayaynu isugu iman doonaa. Waxa weeyaan ballanteennu midnimo, wada jir, Somaliland la wada leeyahay. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaan ilaaway dadkii madaarka ugu tegey ee soo dhoweeyey xildhibaanada, dadkii ama asxaabtii ama hablihii iyo odayaashii iyo dhallinyaradii soo dhoweeyey xildhibaanada ee madaarka ku soo dhoweeyey. Aad iyo aad baa noo sharifteen haddayna nahay reer Ingiriis. Oh, TV-ga qaranka iyo Horn Cable, labada TV iyaguna waan salaamayaa.
Boss, where's boss? Please.
Runtii taariikh weyn bay ahayd. Habeenkii oo dhan magaalada aan ka imi, Laascaanood, aad baa loo qoobka ciyaarayey, durbaanaa la tumanayey, calamadaa la sitay. Haddee bayd maayo, wuxuu ahaa niyad cusub iyo feker cusub iyo farxad cusub ayaa qof walba oo aad aragtid aad ka daalacanaysid. Dhar cusubna waa la wada sitay. Runtii anigu carruur baan ahaa, intaas maan yaro garanayaa, dhowr jir baan ahaa. Runtaa wanaagsan somaha. Insha Allah odayaal fara badan ayaa halkan inoo jooga oo ka warrami doona taariikhdii Somaliland oo tifiqyo tiran oo ka hadli doona. Marka anigu waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, Somaliland ha midowdo, Somaliland xornimadeeda ha hesho. Waxaynu rajaynaynaa calankeennu maalin maalmaha ka mid ah inuu ka bililigleeyo United Nationska, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Warsame Boos. Waxaan doonayaa inaan u yeedho ugaaska ugaasyada, Ugaas Haaruun Cabdiraxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، marka hore Ilaahay baa mahadle ina kulansiiyey inagoo caafimaad qabna. Caawa waa habeen farxadeed, waa habeen weyn, waa 26-kii Juun oo ay ka soo wareegtay 62 sanno oo aynu haysannay xornimada calanka Somaliland. Haddii aan ku noqdo waxoogaa taariikh gaaban oo Ingiriiska markuu inala joogay ah, waxaynu kaga duwannahay walaalaheenna Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah odayadii markaa Somaliland talada gacantooda ku hayay, qodobadii ay la gaadheen markii Ingiriisku innaga inamuu gumaysane, markuu innaga maxmiyadda inagu muxuu inoola yimiday, qodobaday kula heshiiyeen ayaa wuxuu ahaa qodobo maanta dhaxalgala. Qodobadaa waxaa ka mid ah
Ambassadorka Somaliland si uu xafladda dadka ugu soo dhoweeyo, Ambassador Cabdi Cabdilaahi Xirsi.
Inuu Ingiriisku aanu ku dhalin Somaliland in ay ciidamada Ingiriisku ay qoranayaan inaanay dibadda ka keenin oo ay ka qaataan dad u dhashay Somaliland, in Ingiriisku aanu dhulka Somaliland qofna aanu siin karin, inaanu soo dhex gelin Somaliland, uu ka deganaado meel gooniya oo sida Hargeysa iyo Boorama iyo Burcaba waxay deganaan jireen meel ay ahaa shacabka oo iyaga u gaara. Markaa dadkii berigaas, odayada, Ilaaha u naxariistee, wax weyn weyn bay noo qabteen go'aammada adag ay Ingiriiskii inoo dhigeen.
Marka hadda waxaan u yeedhayaa SSUK.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, aad baan idin wada salaamayaa sidaad u dhan tihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida quruxda badan aad uga soo qayb gasheen sanad guuradii 62aad ee aynu waqtigii aynu ka qaadanay Ingiriiska xornimadeena dib ula soo noqonnay. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan marti sharafta quruxda badan, xildhibaanada sharafta leh ee wata magaca, maxaan ku rahaa, Somaliland ka yimid ee inagu cusub. Soo dhawaada baan leeyahay. Inta ka soo qayb gashana waan soo dhaweynayaa, maadaama aynu ugu talagalnay xuska sanad guurada 26 of June oo 62 sano ka soo wareegtay waqtigaan Ingiriiska ka xorownay. Kolley dee rag iga mudan oo sharaf iyo caaqibo leh oo waqtiga ka sheekin ayaa meeshan jooga. Annagu haddaan nahay SSUK, kolley hadal badan maanaan u soo kicin. Insha Allahna waxayna wada rajaynayaa guul iyo gobonimo iyo inagoo gacmaha is wada haysana kulligeen. Waxaan aad iyo aad meel walba baaqan uga dirayaa inaynu ka wada shaqayno haddaynu Somaliland nahay midnimada, wadajirka iyo sidaynu maaragtay aynu waddankeena u ilaashan lahayn curdankeeda soo koraya, maadaama aynu nahay waddan aan la aqoonsan. Xildhibaanada halkaa inala fadhiya waa golihii sharci dejinta, iyagana waxaan farayaa wanaagga iyo midnimada inay iyaga maaragtay lagaga daydo.
Calaykum. Waan wada salaamay, magac magac idiima sheegay, madaxda oo dhan baan horta salaamayaa. 26-ka Juun waa ayaantii xadka inoo xidhay Somaliland. Inaynu weyneyno oon qiimayno waa inagu qaali, because reer guuraa baan ahaan jirnay. 26-ka Juun iyo territoirka xadkaa laynoo soo xidhay ayaa dalka ina siiyey. Markaa maad aragtay dad 26-kii Juun ka ordaya oo 18 May quweynaya? 18 May waa ayaan qaaliya, I love it, amba waan jecelahay. Laakiin 18 May weliba waxaan la hadlayaa abwaaniinta oon arkaya fanaankii u weynaa joogo, waa inaad ka dhigtiin waa ayaan nabadeed. 18 May waa ayaantii Somaliland nabadda inoo keentay, maaha ayaan SNM leedahay. 18 May waxay dadku hada jeer ayna united u noqon, waxaa laga dhigaa 18 May ayaan SNM. 26-ka Juun waa xoriyad, 18 May waa ayaan nabadeed. Waxaa laga bilaabay Burco, waxaa laga bilaabay Boorama, Berbera, everywhere Somaliland baa la gaadhay in la nabadeeyo wadanka. Markaa suugaantaad ka dhigaysiin ayaan loo soo halgamo way fiican tahay, laakiin 18 May hadda kada laga dhiga ayaantii nabadda. 26-ka Juunna waa ayaantii xadka inoo soo xidhay ee dal ina siisay.
Ilaahay idin sharfo, si qurux badan baa u hadasheen, dhexjecla ku jirto, xildhibaanaduna waa idin maqlayaan, warkiina waa la qaadayaa. Walaalkay Liibaan baan u yeedhayaa, West London Somaliland Community.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal yaal marwooyin, waan salaamay, waxaan igu salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taariikhdii Somaliland iyo wakhtigii aynu doorashada aynu kala soo noqonnay xorriyadda Ingiriiska in badan baa laga soo sheekeeyey, oo Ugaas Haaruun oo iminka iga horeeyay baa si fiican uga sheekeeyey. Anu waxaan ku dari lahaa uun, markii hore hamnigeynu wuxuu ahaa inaynu shanta midayno oo wax horseed baynu ahayn oo hamkeenu weynaa, tii way inoo suurtageli weyday. Marka inaynu meesheennaa Somaliland aynu ku adkaysano oo aynu muruqa saarno oo aynu walaalahaano oo aynu garabka iska taagno ayaa mudan. Wixii qaldanna inaynaan u eegin waa ree hebel iyo waa ree hebel iyo kanaa kanahe, aynu farta ku wada fiiqno ayaa habboon. Taasi muhiim weeyaan. Iminka waxaa jirta baryahan inaa la idhaahdo Xildhibaanada iyo ragga inooga qayb qaatay politigu waxaa la moodaa inay social media inay likes doonayaan, likes, likes, likes. Waayo wixii wanaagsanaa kuma helayaan likes, waa inay waxun sheegaan. Social mediagu waa inagu dadkeennu madaxday waa inay wanaag ka taliyaan, waa inay dadkeena mideeyaan, waa inay raggii maanta waa inay codka doonaya weeyaan, waa raggan maanta aan u codaynayna weeyaan, waa inay ummadda mideeyaan.
Doonayaa inaan ku dhaweey usoo ku wareejiyo Caynaawi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiinba mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan leh ee goobtan madashan quruxda badan fadhida, waxaan jecelahay inaynu barnaamijkeennu socon doono ilaa iyo caawa kala barhka habeennimada, marka aynu saari doono heestii gabaygii fiicnaa ee ahaa "Sarreeyow ma nuqsaamow aan siduu yahay sheega ee ka nasiib ka nasaar". Wakhtigaas oo uu inoo joogo abwaaniin xildhibaan ah weliba oo qiimo badan inagu leh, oo uu halkan Saalex uu joogo, oo uu aynu doonayno wakhtiga asaga ah inaynu saacaddaasi asaga ku soo beegi doono khudbaddiisa iyo gabayadiisa iyo heesihiisa iyo murtidiisa. Walaashay Xildhibaan Raaqiya ayaan doonayaa inay kelmadda tidhaahdo, aan ku soo dhoweeyo anigu. Walaal Raaqiya, soo dhowow.
الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه جمع. Kulligiin horta aad iyo aad baa u salaamantihiin, waanan idiin wada ducaynayaa. Aadna waxaan usii salaamayaa weliba safaaradda Somaliland ee isku xilqaantay jahliyadda Somaliland inay caawa halkan iskugu keento. Waxaanan aad iyo aad iyagana u salaamayaa xildhibaanada iyada qaaliga ah ee qaranka ah ee Somaliland nooga yimi. Ilaahay inuu idinku guuleeyo guusha. Caawa aad baa looga hadlayaa 26 June xorriyadda ku qaadanay. Runtii aabbayaasheen iyo awoowayaasheen ay inoo dhigeen, ay dhaxalgalka caawa inoo siiyeen, ayaan runtii aad ugu faraxsanahay. Innakana waa su'aal, mana doonayo runtii inaan aad uga hadlo, waayo dad badan baa ka hadli doono, laakiin su'aal baan doonayaa inaan inoo soo golaha inoo soo dhex dhigo amba meesha. Su-aashaasi waxa weeyaan: awowyaasheen dhaxal bay inooga tegeene, innakuna ubadkeenna maxayn dhaxal uga tegaynaa? Dhaxalkaasina waxaan anigu jeclahay shaqsiyan, haddaan Raaqiye Ismaaciil ahay, inuu noqdo horumarka siday North Korea ku gaadhay maanta halkay taagantahay, inayn ka sarraysiino mooye inayn ka hoosaysiino aan jeclahay. So please, waddankeenna ayn runtii xooggeenna iyo maskaxdeenna iyo muruqeennaba u maalno siduu uu waddankeennu u yeesho Somaliland taariikh dhaxalgala oo wax soo saarno, oyn Geeska Afrika intayn u gudbinno, weliba caalamkan, weliba Yurub iyo Ameerikana u soo gudbinno. Ayaan caawa intaasaan ku soo koobaya, waanan idiin wada ducaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Baarik Allahu fiik, maasha Allah, aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashay Raaqiya. Waxaan jecelahay haddaba inaydu dhammaantiinba ila soo dhoweysaan maayarkeenna cusub Cabdifataax, aan kelmaddiisa siino.
Mudanayaal iyo marwooyinba, dhammaantiinba waydu salaamay. Caawo kale waxaa madasha loo banneeyaa oo mikrofoonka lagu soo dhoweeyaa dadkii goobjoogga ahaa maalintii aynu qaadanay xorriyadda 26-kii Juun 1960-kii. Iyagaanaan u bannayn doonaa oo aan siin doonaa mikrofoonka. Anigu waxaan ku darsanayaa kelmaddeyda walaashay Raaqiyo inaga horraysay. Waxay tidhi: "Maxaynu uga tegaynaa ubadkeenna?" Waxaynu ubadkeenna uga tegaynaa waxaynu inagu ku tashanno oo danteenna ah ayaynu uga tegaynaa. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu Soomaali ahaan isu nimaadno innagoo isku duuban, gaar ahaan qurba jooggaynu, oo aynu tashanno oo aynu talinno mustaqbalkeenna, innagoon ku kala biiqbiiqayno, ku kala biirayn asxaabtan ina kala qaybqaybisay. Laakiin qurba joog ahaan wax badan baynu ka qaban karnaa dalkeennii haddaynu midowno oo maskaxdeenna iyo muruqeenna isu geyno. For example, haddaynu ku dayano communitiyada halkan degan ee Hindida iyo dadka kale waddankan wax ka gaadhay, oo qurbajoog ahaan aynu ku dayano kuwa, nafteennana waxbaynu taraynaa, waddankiina waxbaynu taraynaa. Haddii xitaa tusaale aynu soo qaadanno qura, haddaynu nidhaahno qurbajooggeenna halkan joogaa sannad walba aan soo saarno shan dhakhtar oo carruurteenna ah oo dabeedna dalkii aan u dirro, xanuun iyo bukaan oo dhan waynu ka badbaadaynaa. Haddaynu soo saarno Boqolaal qof oo dhaqaalayahanaa oo dalkii aanu dirro waynu ku badbaadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay walaalkay Cabdifataax, oo runtii aynu aada ugu faraxsanay xilka uu maanta inoo hayo. Waxaan soo dhaweynaynaa xildhibaan Naasir oo iminka inoo soo galay. Aad iyo aad buu isaguna u mahadsan yahay, Naasir Maxamed.
Marka hore waan diwada salaamayaa. Waxaan maanta u mahad celinayaa, hadduu Alla idmo, qabanqaabayaasha shirkan, xildhibaanada, safiirka sharafta leh iyo gedigiinba, insha Allah. Run ahaantii hadal ma diyaarsan oo waa si kedis haddaa baan soo galay. Alxamdulilah, maanta Somaliland xildhibaan baa u soo kordhay xaafadda London Borough of Hillingdon, oo ah xaafadda prime ministerka fadhiya hadda, Boris Johnson. Marka waa markii ugu horreysay kursi Conservative aan qaadanay. Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadii, waa guul usoo hoytay Somaliland. Hadal ku dheeraan maayo hadduu Alla idmo. Waxaan jecelahay inaan arko, sidaan isugu ogeynba markii horeba, ummad isku xidhan oo mida oo hadaf keliya iyo dadkana sugaya dalka jooga u halgamo u socda, hadduu Alla idmo. Dadaalka intaan ka badan insha Allah waan rajeynayaa. Maayarkii baa nala jooga maanta, Raaqiya, iyo xildhibaano kaloo badan. Aad baan dibada salaamaya. Intaasoo ku dhimanaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Taariikhdii, maxaa la yidhaahdaa, 62-ka sannadood ka hor xogogaal baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay dad og oo joogay oo goobjooga oo taariikhdaasoo sugan ina siiya. Adeerkay Maxamed Guuleed Muuse ayaan doonayaa inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka.
Ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si wanaagsan ma lay maqlayaa? Wuxuu yidhi Ilaahay jecelaa muxuu jiray arwaaxaygu 62-kaa sannadood ee caawa iga dambeeya waan soo taagnaa, waanaan footeeyey. 17-kii Februari 1960-kii ayaan waxaan siiyey foodkaygii Maxamed Shuuriye Biix oo ka sharaxnaa, la sharaxnaa Cabdisalaam Iid, oo uu sanduuqoodu yeelay daartii Eebis ee iminka halka Ibraahim Unionka la yidhahda ku tiiloo bannaanayd ayay ahayd. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan halkan hees laga tirinaayo, ama Timaca ha tiriyo, ama Maxamed Yuusuf ha tiriyo, ama haddii Alle baydankeeda leeyahay Axmed Maxamed Shimbirgood ha tiriyo, oo nin kasta oo tiriyey goobjoog baanu soo ahaa. Wax alla waxaa halkaa ka baxaya, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Qisas aanan iloobi karin baa jira oo aan maanta weli qalbigayga ka bixin. Waa maalintii aanu intaan magaalada Hargeysa soo xidhnay, High Courtka Hargeysa ay isugu timi ee 33-keennii xildhibaan oo min laba go' guntan oonu idhi carwa idinkaasi waanu ilaalinayna, dabaddaanu ka taagannahay. Waxaan xasuusanahoon qalbigayga ka bixin Brofesor Yuusuf Ismaaciil Samatar erey uu yidhi arrintaasoo uu ka geystay markii laga saaro dowladdii xaggaa la geeyey ee uu codkii u diiday ayuu 3 bilood dabadeed soo noqday. Halkaa iminka unionku yahay baanu mikrafoon u dhigtay. Wuxuu yidhi Somaliland 30 sannadood ee soo socda godka ay ku dhacday way ka ooyi doontaa. 30-kii baanay noqon.
Waxaan u yeedhayaa oday labaad, taariikhyahan labaad, 26-ka Juun dhowr iyo lixdankaa sannadood ama 62-kaa sannadood ka hor dadkii taariikhda hayay, adeerkay Muuse Shiika Sheeka Xariir.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa farxad ii ah inaan ka soo qayb galo oon kelmado yar ka idhaahdo munaasabaddan sharafta badan ee taariikhiga ah ee lagu xushmaynayo maalinta 62-da sannadood laga joogo ee 26-kii Juun 1900 iyo 1960-kii inaan kelmado yar ka idhaahdo. Sababta arrintaas aan ugu faraxsanahay waxaa weeye, waa marka koowaadee anigoo goobjoog ahaa waagaas oo jiray oo caqli lahaa oo qof weyn oo garaad leh ahaa, iyo haddii badankeeda leeyahay anigoo imika magaalada London wax badan joogay oo dadkii xaafadahan galbeedka London ugu soo horreeyey ka mida ee jaaliyadda imika iyo dadka deegaankan jooga. Marka waxaan intaas ku darayaa maalintaa aynu sheegnay ee 26-kii Juun iyo xornimada iyo maalintaa guusha la gaadhay ee calanka ay Somaliland qaadatay, waxaa dheer oo in la xusuusto ku habboon, waxay ahayd maalin xornimadu halgankaas arrin ku timid bay ahayd, halgan dheer oo la soo maray, halgan siyaasadeed, halgan gobonnimo doon oo loo soo halgamay xornimada, dhaqdhaqaaq wax badan soo socday oo midho dhalintiisii ay ahayd maalintaa calanka la qaatay baa jirtay.
Rooda Maxamed Akhtar, soo dhowow walaalo, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynayaa.
Hay, salaamu calaykum. Hello, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Dee horta ilaa xalayo ayaamahanba waan khudbadii baan soo baranay baan u malaynayaa. Horta waa mahadsantihiin inay igu ixtiraamteen runtii inaan erayo laba ka idhaaho halkan. Dee wax kale odhan maayo. Horta waxay ahayd brotokool ahaan meeyarka iyo xildhibaanada iyo inaanu ka dambayno qoladayada shicibka iyo haddayse dhacday way dee dhacdo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa safaaradda Somaliland ee halkan UK noo joogto, xafladdan runtii si wanaagsan soo qabanqaabisay, qaybihii kala duwanaa ee bulshadana dee soo casuuntay iyo taariikhyahanadii, ururadii bulshada, xildhibaanada noo martida ah iyo dhammaan laamahoo dhan. Runtii aad baan u salaamaya. Hadal badan iima banaana, waa iska mahadnaquun.
Maxamed, soo dhowow.
الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore goluhu wuu salaaman yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan mar kale idin leeyahay. Maanta horta waxaynu joognaa waa maalinta ugu magac weyn ama ugu taariikhda roon leh ama ugu qiimaha weyn ee dad Soomaaliyeed soo martay. Waa 26-kii Juun 1960-kii. Maxamed Guuleed baa iga horreeyey, igana siiniyarsan, isagaa horta dhammeeyey. Afarta wasiirun baan u saxayaa marka hore. Afarta wasiir may ahayn qoladaas uu sheegay qoladii NUFT ahayd, waxay ahaayeen qoladii soo saxeexday dowladnimada oo waxa weeye Maxamed Ibraahim Cigaal, Xaaji Ibraahim Nuur, Axmed Xaaji Ducaale, Axmed Kayse iyo Cali Garaad Jaamac, Garaad Cali Garaad Jaamac. Afartaa nin baa intaa soo saxeexday gobonnimadu. Horta iyagaa inoo soo saxeexay.
Abubakar Siciid Cali, xildhibaan Abubakar, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم. Ugu horeynta waxaan jeclahay inaan halkan salaan uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaan jeclahay inaan halkan, si aanan qofnaba uga tegin, aan ku salaamo qof kastaba magiciisa iyo maamuuskiisa. Dhammaantiinna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa hubaala in caawa in badan laynooga soo sheekeeyey munaasabadda iyo qiimaha ay leedahay iyo ahmiyadda ay nagu fadhido. Waxa iyadna xusid mudan runtii inaan halkan iskugu nimidnay Sidaa maalintaasi aynu u weynayn lahayn iyo qiimaha ay leedahay aynu u xusi lahayn. Runtii waxaan jeclahay inaan dib u yar milicsado ugaaskii hadalkiisii oo yidhi odayaasheennii hore waxyaalihii ay qolooyinkii gumaysta ahaa ee markaasi joogay ay kula shuruutameen inay ahayd inaanay magaalooyinka soo dhexgelin, inaanay ku dhalin. Laakiin waxaan jeclahay halkaa inaan uga faa'iidaysto maxaa arrintaasi laga dhaxlay. Waxay tahay tani midaynu kaga duwannahay koonfurtii uu Talyaanigu gumaysan jiray oo iyagu ku dhex milmay. Waxaana runtii aad garan kartaan markii dhinac uu inooga degay in uu inoo daayey in aynu inagu mushkiladaheenna xallisanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Maxamed Cabdilaahi aan ku soo dhaweeya. Axmed, soo dhawow, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa.
بسم الله، الحمد لله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. Safiirka, tiimka safaaradda, community-da dhammaantood, bulshaweynta halkan isugu timi, waxaan ku salaamayaa title-ka uu qof walba xaq u leeyahay uu sito. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii halkan taariikhda waa laga warramay. 62-ka sano iyo in ka horreysaba rag soo taagnaabaa warramay. Taa dib ugu noqon maayo. 62-kaa sano waa 31 iyo 31. 31 waa 31 aan wada garanayno oo dee dhib badan iyo burbur badanna soo gaadhay. 31-na waxaynu ahayn qaran dhisan, dowlad dhisan baynu ahayn, dowladdaas oo leh xuquuqda iyo karaamada uu qaran yeesho, taasoo ku dhisan saddex tiir ama saddex dhardhaar, kuwaasoo kala ah xeerdejinta oo ah labada gole, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, garsoorka iyo fulinta, kuwaasoo ku shaqaynaya dastuur iyo xeerar inoo dejisan oo aynu ku xallinno marba khilaafaadkeenna, dowladdeennana ku hoggaaminno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida sharafta leh ee aad noo soo dhowayseen ee aad noo karaamayseen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba inaan madasha ku soo dhaweeyo asagana Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax.
Ka qiimaha leh ee munaasabaddan ka soo qayb galay, si qiimalaan u salaamaya, si milgalaan u salaamayaa. Qof qof tilmaami kari maayo. Waxaynu joognaa xuska 62 guurada 26-ka Juun. Runtii waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin nabadeed, waa maalin xorriyadeed, waa maalin halgan. Maalintani waa maalin ka duwan maalmaha kale oo siyaabo fara badan uga duwan. Halkan taariikho fara badan baa laga hadlay, waxba kaga noqon maayo. 4 maalmood kadib qalad siyaasi aynu gallay oo suuro galiyey in 62 sannadood ka hor innagoo xor ahaa inaan xorriyad caawa raadinayno. Waxaad joogtaan dalkii UK ee calankiisa aynu nidhi ka nasiib ka nasaar. Waxaa laydinka doonayaa inaad door weyn ka qaadataan iibinta qadiyadda Somaliland. Waxaa laydinka doonayaa inaad midnimada ummadda qayb ka qaadataan. Wax badan baad qurbajoogow tartaan oo idinku ka duwantihiin jaaliyadaha kale. Inaad dadaalkiina halkaa ka sii xoojisaan ayaa laydinka doonayaa. Kolley xildhibaanada, Xildhibaan Abubakar baa ka hadlay arrintii golaha wakiilada. Maasaan leeyahay baa waxaa ku jirtay: dhaliishu nimaanay toosin tilmaantana eedu haystaa, tuf iyo cashar kuma dawoobo.
Iminka haddaad fooste biyaa dul istaagto, waa hubaal in muuqaalka sawirkaaga iska arki karto, balse laba jeer isma arki kartid, maray biyuhu karsamayaan iyo maray wasakhaysan yihiin. Qofkuna qaladkiisa ma arko laba jeer, mar uu cadhaysan yahay iyo mar uu cadifadaysan yahay. Hadday intaasi naga dhacday, sanadkaasaan ku dhaafanaa. Sugaantayda marka laga yimaado jacaylka ee xagga wadaniyadda la yimaado, dhaaxaan ku sugnaa qurbaha sannadoo runtaba ka salkacay hankii isitee, haddaan Sool iyo Sanaag tegayoo dhaayaha saaray Togdheer subaxoo mowluhu igu simay sabadii Berberaad, Hargeyso siraada waan sugaye, miyaan saw iyo sintii Boorama ubaxyo ku salaamayaan sido. Mar kale waxaan idhi: xornimada naf loo huray, xinjiro calanka loo qubay, xarbi guusha lagu helay, dad xasuusan baa nool. Mar kale waxaan idhi: dhulkeenna bulsho inaan dhisannaa, ninkay dhibasee cidlada ka dhurmaa, midnimo dhimatuu kusii dhegan yahe, dhagaha ugu rida inaana dhacayn. Mar kale waxaan idhi: haddaan loo goyn godkana loo gelin, haddaan kuman geesugu mudan geerida, haddaan gobonnimo guntiga loo xidhan, miyaan guran lahayn midhaha soo go'ay? Mar kale waxaan idhi: ninkii u han weyn hoggaanka dalkow, hankaagu ha dhaaf ree hebel. Dadka reer Somaliland ee qurbaha ku nool ee munaasabaddan ka soo qayb galay iyo inta degan dalkanba, waxaan leeyahay wax weyn baanu idinka filanaa, waanu idinka haynaa. Runtii qurbajoog waa maanta way jecel yihiin. Waanu idinka haynaa sida loo socdo, cuntooyinka kala duwan, waxaasoo dhan waanu idinka haynaa. Xirfad baanu idinka doonaynaa inaad noo soo waaridaan, waxaanu idinka doonaynaa inaad midnimo noo soo waaridaan, waxaan idinka doonaynaa inaad xadaarad noo soo waaridaan. Runtii dadka reer Somaliland ee gudaha jooga way og yihiin kaalinta iyo doorka aad ku leedihiin daldhiskii iyo dib u xoreyntiiba. Marka caawa waan jeclaa inaan ku koobnaado 26-ka Juun. Waxaan kusoo gabagabeynayaa runtii sida inanka Gaariso ku nool iyo ka Jigjiga ku nool iyo ka Jabuuti ku nool, iyagoo sistamkooda dowladeed kala duwan yahay, ay wada dhalashiyo dhiig iyo dhaqan uga dhaxayso, ayay ka Muqdisho iyo Hargeysana uga dhaxaysaa. Balse Soomaalinimadu ma aha hal calan aan wada hoos harsanno. Waxba ma ihi, waxbana ahaan maysna, socon mayso. Dadka reer Somaliland waa dad qadiyadooda ku adag. Sida aanu madaxweynaha xukuma Soomaaliya aanu Hargeysa u iman karin ayaanuna u xukumi karin. Marka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan jecelahay xildhibaanka aan ku soo dhaweynaya asagana inaydu dhammaantiin bayla soo dhaweysaan. Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac ayaan soo dhaweynayaa, Rambo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka kadib munaasabadda 26-ka Juun ee ka soo wareegtay sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegtay sanadka 1960-kii aynu xorriyadda ka qaadanay. Fadlan kaamusa ragga. Waxaan ku salaamayaa salaantii 26-ka Juun 1960-kii, habeenkii aynu xorriyadda qaadanay. 86 sannadood oo halgan dheere kadib dadka reer Somaliland beerta xorriyadda isugu yimaadeen. Habeenkaa waxay qabsadeen munaasabad farxad leh, waxaanay u dabaaldegeen habeenkay calankooda la wareegayeen. Wargeyskii la odhan jiray Daily Herald ee ka soo bixi jiray magaalada London ee dalka Ingiriiska waxa uu daabacay 29-kii bishii Juun 1960-kii qormo uu ciwaan uga dhigay "Maxmiyaddii diiday xorriyaddeeda". Ciwaan hoosaadna wuxuu uga dhigay "3 maalmood ka hor ayay xorriyad heleen, laakiin Jimcihii ayay isdhiibeen". Waxaa muuqata inaynu xorriyaddeenii aynu maalmo kadib luminay. Wax midow lagu tilmaami karo maaha, laakiin badweyn baynu ku dhacnay. Waxaynu siinay reer Soomaaliya caasimaddii, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, guddoomiyihii baarlamaanka. Ma garan karno waxay dadkeennu xilligaas ay la wadaageen oo ay kula midoobeen, laakiin caadifad baynu hoday. Caadifadina waa taa soobday inaynu 62 sannadood kadib aynu raadino xorriyaddeenii. Waxaana laga baranayaa cashar ah Khaladka uu qofka caadigii galo muddo kooban baa lagu sixi karaa, laakiin khaladka uu hogaamiyaha siyaasaddu galo muddo dheer ayay qaataa. Sida maanta oo kale aynu xorriyaddeenii u raacdaynano. Idinkoo aad iyo aad mahadsan, waxaad joogtaan dalkii Ingiriiska ee xorriyaddeenina siiyey. Waxaannu dowladda Ingiriiska ugu baaqanaa inay hormuud ka noqoto qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo aanay dib noogu riixin dalalka Afrika iyo Midowga Afrika oo iyaguba toodii la baaxaadegaya. Aad baa mahadsan tihiin, waan wada joognaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan doonayaa inaan ka hambalyeeyo, aanan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin TV-yada halkan caawa inala jooga. Waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo MMTV oo uu inagala joogo walaalkeen Cadnaan, iyo Horn Cable oo madaalaheenna uu inagala joogo Shaqale. Waxaan jecelahay inaydun dhammaantiinba ila soo dhoweysaan, sacab diiran igula soo dhoweysaan, mug iyo miisaan leh, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Mire Giire. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa, guddoomiye. Waxaanu ku leenahay warbixintii badnayd ee lagugu soo wada riixay ayaannu kaa sugaynaa. Soo dhowow, guddoomiye, aad baanu kuu soo dhowaynaynaa.
Aad baad mahadsantahay walaal, waad mahadsantahay walaal. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدين والدين، بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mudanayaasha golaha wakiilada, safiirka iyo dhammaan waaxyaha safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland UK, jaaliyadaha ama communitiyada UK oo aan u salaamayo si gaara Muuse Xariir miyuu kacay, safiirka, xildhibaanka golaha deegaanka ee xaafadda Naasir, maayarkii hore Raaqiya, hablaha bahda saxaafadda, la taliyaha golaha wakiilada ee guddida baak Muuseydiga oo halkaa horteeda taagan, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad iyo sharaf noo ah in anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shirguddoonka ama golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland inaan maanta idinkala qayb gallo xafladda 62aad ee sanad guurada 26-ka Juun, oo ah maalin qarankan qiimo badan ku leh, maalin xorriyadeed, maalin nabadeed, maalin halgan. Ugu horrayn waxaan rabaa inaan u duceeyo Ilaahay ha naxariis janaa ka waraabiyo. Dabcan tacab bay ku timi, halgan bay ku timi, socod bay ku timi odayadii adeeradeen iyo aabbayaasheen ahaa ee halgankaa ku sutanaa. Waxaa Allah u raxmado oo u dhammaa dhammaan reer Somaliland, dhammaan gobollada Somaliland ka koobnaa ee u halgamay, ee u sodcaalay, ee u ka shaqeeyey inaynu maanta xorriyaddan helno. Kuma noqonayo taariikh dheer, horaggii joogay calanka saaray baa ka sheekeeyey, laakiin waxaan rabaa inaan waa tilmaamo keliya. Bini aadamku way kufaan, laakiin ninkii kici waayo unbaa xun. Dabcan khaladku wuu dhacayaa, waynu khaldanay, laakiin insha Allah waynu kacaynaa. Waxaana rajaynayaa sanadkiisa inaynu ku gaadhno aqoonsi, nabadgelyo, ictiraaf iyo walaaltinimo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo shacabka ama communitiga ku nool UK ee reer Somaliland. Waa runtii community qiimo badan, waa community halgan, waa community dhaqaalaho iyo waxa ay bixiyaan ay ku nool tahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa dhammaan dhaqaalaha waddanka soo galaa ka imaada inta ugu badan waddankan. Lacagtaa soo dirtaan qoyska soo dirtaan wayna soo gaadhaa. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waqti waqtiyada ka mid ah ayaa hogaamiyihii hore ee geeriyooday Meles Zenawi, Etoobiya anagoo joognaa la mudaharaaday, Soomaalida lala dagaalamay dhowr iyo sagaashankii. TV-gu soo fadhiistay, wuxuu ka sheekeeyey ummadda Soomaaliyeed ee qiimaha ay leedahay. Markaasuu wuxuu yidhi, maruu ka hadlayay ereygaasaan uga socdaaye, shacabka reer Etoobiya waxaan ka codsanayaa buu yidhi inay Soomaalida kaga daydaan waxaysasiinta iyo nadaafadda, laakiin waxaan ka digayaa inay qabyaaladda kaga daydaan buu yidhi. Waxaan uga jeedaa reer UK ow, ilbaxni baanu idinka sugaynaa, aqoon baanu idinka sugaynaa, horumar baanu idinka sugaynaa, ururin baanu idinka sugaynaa, tilmaam baanu idinka sugaynaa. Sidaa ka warqabtaan, dalka gaab aqooneed baa iska jira xaqiiqatan. Waxaanu filaynaa halkan inaad ku dayataan dadka aqoonta leh. Waxaan u hambalyeynayaa muwaadiniinta reer Somaliland ee guusha ka gaadhay siyaasadda UK. Aad baan u hambalyeynayaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa TV-yada MMTV, TV-ga qaranka iyo Horn Cable TV oo dhammaantood Warka u tabiya si qiimo iyo qadarin leh. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Safiir, adaan kugu soo dhowaynayaa. Waxaan ku leeyahay Madaale, noo soo dhowow si aad hadalka noogu xidho, dadkaagana aad tidhaahdo. Waxaana jeclahay xafladda dawa la joogaya, hadda la dareeri maayo.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, sharaf baa mudan tihiin. Xildhibaanada mar labaad waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Shicibka walaalahay ah, adeerrada aanu ahay, faamiligaygii ah ee Somaliland, waan idiin mahadnaqayaa. Sidaas ayay hadal badan loo uma hadhay ma jiro. Waxaan idin leeyahay happy 26 June, guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.